محمد زينة الدنيا وبهجتها، فضل على الناس والدنيا عطاياه.
Masjidka Al Abraar oo ka mid ah masaajida hoostaga Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, kuna yaala degmada Hilowaa ee xaafadda Alcadaala, ayaa maanta lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay dhalashada xabiibkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xerta masjidka iyo shiiqooda Sheekh Maxamuud Baraawi. Ugu horeyntii waxaa xafladda lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe iyo ammaanta suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
على من أتى إلى الكون أبا من القمر، من القمر. الله فهبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لما وقرا، لما وقرا. على من أتى إلى الكون أبا من القمر، من القمر. الله وويل وويل لمن حرم احتفال الميلاد غير الورى، غير الورى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من القمر، من القمر. الله وما زال أهل المحبة أن يقيموا احتفالا له أبهرا، له أبهرا. على من أتى إلى الكون أبا من القمر، من القمر.
وتسليم دواما.
الله يا الله.
وتسليم دواما.
الله يا الله.
وتسليم دواما.
الله يا الله.
مصطفى خير البرايا.
الله يا الله. تواصلت في جاه النبي لأظفار بغرى ودنايا، سغلت بقبحي وسلمت بوسري أقلني بالمنايا. لا يا الله.
وتسليم
الله يا الله.
وتسليم دواما.
الله يا الله.
وتسليم دواما.
الله يا الله.
مصطفى خير البرايا.
الله يا الله. جزاك إله الخلق عنا يا مصطفى جذب العطايا، حويت العلا والمجد درا، كن حرص نفسي وحماية.
يا الله. الله نسيمنا جدي سراس حيران فجدد شوق قوى المباني. صلاة ربي مدى زماني على نبي ظاهر الجنان. الله وهب ريح سباب روح مخبرا عن عريب باني. صلاة ربي مدى زماني على نبي ظاهر الجنان.
Mashaaikhdii xafladda ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Joonaxood iyo Sheekh Cabdifitaax Sheekh Cilmi ayaa soo jeediyey kelmado kala duwan oo ku saabsan siirada rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa idin yimida rasuul adinka nafafyaalkiinna xaggooda ka ahaadoon jinnina aan ahayn, malagna aan ahayn. Casiizun calayhi maa canitum, inaad dhibtootiinna ay aad u dhibaysay ugu adag tahay. Xariisun calaykum, korkiinna hanuunintiinna iyo badbaadintiinna ku dadaalayo. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana si gaar ahaaneed ugu ah mid u turid badan oo u naxariis badan. Salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Aayaddaasu iyaduna waxaa ku cad nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu u kulmiyo ismaani min asmaa'ihi tacaalaa, laba magac oo asmaada Ilaahay ka mid ah, waa Alra'uuf iyo Alraxiim. Asmaadaas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ou Ilaahay ou iska leeyahay weeye jalla jalaaluhu. Axbaabii, cid kale oo u kulmiyey labadaas magac oo Ilaahay ou iska leeyahay oo nabigayna aan ka ahayni ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay rasuulkiisa laba magac oo lagu khasisay, waxayna ka tarjumayaan raxmadda iyo rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo u wadeeco dhigay inaysan ahayn wax qaayo leh oo yoolka ay ka xaggayso ayayna tusinaysaa. Raxiim iyo ra'uuf min amhilati almubaalaqati ayay ka mid yihiin labadaba. Waxaad marka ka dareenimaysaa inaysan naxariis caadiya ahayne, naxariis aan yool lahayn in rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam uu ahay, owna mu'miniinta si gaar ahaaneed oo ugu ahaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay jala jalaaluhu: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadluu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay xabiibkiisa wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis sababteeda, raxmaddaasoo min Allah xagga Alla ka ahaatay ayaad linta lahum saxaabadaada ugu jelacsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi, mid qallafsan oo dabeeco xun haddaad ahaan laheed, lanfadluu min xawlika, hareerahaaga ayay ka kala carari lahaayeen. Facfu canhum wastakfir lahum, ee iska cafiya Ilaahay leeyahay. Waxa weeye wax kasta bani aadamka khada wou ka dhaca, haddii wax ka dhacaan iska cafi, wastakfir lahum, una dembi dhaafid weydii. Marxaba, washaawirhum fi lamri, haddaad arrin inaad ku dhaqaaqda aad rabtidna istibdaad iyo la kale noqoshaha samaynine, La tasho ayaa Ilaahay leeyahay, washaawirhum fi lamri. Min xusni alakhlaaq ayay ka mid tahay mushaawaradu, dabeecada wanaagsan ayay ka mid tahay, makaarimul akhlaaqa ayay ka mid tahay mushaawaradu. Sidaa darteedu Ilaahay ku ammaanay salafuna saalix, saxaabadii, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigiisana Ilaahay wuxuu ku leeyahay washaawirhum fi lamri, arrinka kala tasho. Fa idaa casamta, haddaad go'aan aad gaartid, fatawakal cala Allah, markaas Ilaahay tala saarow Ilaahay ku yidhi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Marka halkaas waxaa ka caddaatay nabigayna raxmad oo khaas oo Ilaahay asiga ku khasisay oo xagga Rabbi ka ahaatay in Ilaahay ou ku shubay calayhi salaatu wasalaam, ou sajiyo iyo dabeeco Ilaahay ou uga dhigay, salawaatu Rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh.
Nabigayna oo naxariista noogula soo diray in aanu sheegnoon magaciisa sheegnoon weyneyno oo Ilaaha weyneeye, anaka weyneyntayna anankay wax noogu siyaadaya maahay asaga ee waa kaamil, waa ka dhan yahay oo akmalul awsaafi khalqan wa khuluqan waaye. Uunka oo Ilaahay uumay midka ugu kaamishan dabeecad ahaan iyo khalqi ahaan ugu kaamishan u ahay. Marka asaga nafci weyn ma ka soo gaaraya, laakiin anankaa ku nafcihayno naftayna u baahan in aan nabiga sheegno, aan ku sallinno, oon ixtifaal samayno, oon aan wax bixinno, naftayna wax ka qaadno. Bini aadamka maalka u jecel yaho, Ilaahay wuxuu dhaha: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Ay maalka aad uu dadka u jecel yahay. Marka qofka maalka wuxuu ku bixihaayo waxaa waaye walax uun ay kasoo go'do maxabada oo rasuulka uu ku bixihayaa.
Marka ulajeedka iyo hadafka laga leeyahay xafladaha nabiga calayhi salatu wasalam loo sameynaya waa maxay? Waa in nabiga jaceylkiisa lagu helo, weynaynta in lagu helo, itibaaciisa in lagu helo, in rasuulka la isxasuusiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala minada iyo gallada Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay ou ku tilmaamay inuu noo yahay. Wax kale looma sameeyo. Laakiin waxyaabaha dadka qaar qaar ay daldanayo leeyihiin ikhtilaadu nisaa birijaal ayaa jiro, yani mafaasid fara badan ayaa yani ayaa la sameeyaa, khamraa la cabaa, waa wax yani maaragtay ishaacaada kutiri kuteen ah, aan waxba ka jirin. Intaasaan xaadiraynay xafladaha nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo, weliba ma aanaan ku arkin rag iyo dumar isdhex yaacayo isku qasan, ragguna gaarkooda ay meel u joogaan, dumarkuna gaarkooda meel uga dhegeysanayaan khayrka. Wax khamre cabaya ma jiraan, waxa maaragtay waxa weeye yani faaxisho iyo xumaan samaynaya ma jiraan. Waa been abuurad wey, been abuurad wey, iftiraa wey, been abuurad wey. Dadka yani muminiinta la masabidanayo lagu been abuuranayo wey. Waxaan ogsoonahay masaajidda lagu caqidaa, madaarista lagu caqidaa, jaamicaadka lagu caqidaa, guryaha ayaa lagu sameeyaa. Wax yani maaragtay ka baxsan in nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa la akhrinayo, Ilaahay la weyneynayo, qur-aankiisa la akhrinayo, nabiga lagu salinayo sala allahu caleyhi wasalam, nabiga la ammaanayo, wixii sadaqaada markaas lala baxana meeshii lagu barakaysanayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey mudariska masjidka, Sheekh Maxamuud Maxamed Yaxye, Sheekh Maxamuud Baraawi.
Ikhwaani fillaah, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ballaaran u sugnaatay, Allahaasoo isku kaana keenay saaka maxalkan ee majliskan wanaagsan ee lagu tacdiimanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahaasa awalan wa aakhiran wa awsadan mahad u sugnaatay. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa u mahad celinaynaa culammada qiimaha badan, qaayaha badan oo xafladda noo nuuriyeen, noo catariyeen, oo ugu horeeyay sheekheenii Macalin Bishaar, sidaasoo kale sheekheenii Sheekh Cabdifataax Sheekh Cilmi iyo sheekheenii weynaay Sheekh Shariif. Khayr badan Allah u jaaziyey kulligoodii, jazahoodii Jannatulfirdows lacala Allah ka yeelo. Indheheenna waayo, indheheenna Ilaahay nagama rido, cumrigoodana Allah noo dheereeyo, madaxooda Allah noo raajiyo. Waxay noo sheegeen kuwa quluubta ku qabsado ku camalfala Allah naga dhigo, ayagana abaalkooda ma gudi karnaa, Jannatulfirdows lacala Allah ka dhigo. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xabiibkiisa ah kuwa la rafiiqaan Jannatulfirdows lacala Allah ka dhigo.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, Annaseexatu Diiniya, Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.